Runtii dalkeena Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah waxay ku jiraan xaalad sugnaan la'aan cunta ama food insecurity wax la yidhahdo ayay ku jiraan. Annaga, maxaan ku rahday, warbixinta ugu dambeysay oo aan diyaarinay ka wasaarad ahaan waxay muujinaysaa in dad ku dhow 3,600,000 inay ku jiraan xaalad magaranaysa crisis ah oo ay qarka u saaran yihiin inay galaan xaalad degdeg ah ay galaan. Runtii waa number aad u badan, waa number ku dhow 19% dadka Soomaaliyeed. Waa number badan waaye. Mararka qaarkood way siyaadaysay sanadii lasoo dhaafay, marna way ka yaraanaysay. Mar walbana waxay ku xiran tahay mar walba xaaladda guud oo dalku maraayo, haddii ahaan dhinaca, magaranaysaa, isbeddelka cimilada oo saameynta dabcan ay ku leedahay isbeddelka cimilada oo ah in fatahaado yimaadaan, inay abaara dhacaan, in sometimes ay dhacdo conflicts oo ay colaado ay dhacaan, sida hadda waddankeena meelaha qaybtooda ay ka jiraan. Waxyaalahaas oo dhan oo la isku daray ayaa waxay mar walba ay sabab u yihiin in dad badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay mar walba u nugul yihiin inay ay xaalad sugnaan la'aan cunto ay wajahaan adag. Laakiin si gaar ah dadka barakacayaasha ah, iyagu maadaama ay magaranaysaa xataa haddii roob u da'o ama magaranaysaa situationku uu hagaago, iyaga mar walba waxay ku sugan yihiin, magaranaysaa, xaaladda sugnaan la'aanta cunto ayay ku sugan yihiin. Sababtu waxay tahay, kow, dadkan ma haystaan dhul beereed ay beertaan, oo haddii xataa ay wax beeran lahaayeen, meeshay joogaan ama deegaanada kusoo barakaceen ma aha deegaano ay ka helayaan dhul ay ka helayaan. Dhaqaalaha ay haystaan ama dhaqaalaha soo gelaya mar walba waa limited waaye, waa yaryahay. Waxay mar walba ku tirsan yihiin macaawinaad ku tirsan yihiin iyo wixii ay magaranaysaa ay helaan. Marka waxaa adag marka in waxa weeye ay u fududaato ama inay wax beertaan waa ku adag tahay, ama inay magaranaysaa ay shaqaystaan waa ku adag tahay, oo shaqa la'aanta runtii aad bay ugu sareysaa markii lagala hadlayo, magaranaysaa, barakacayaasha, oo ma helaan fursadaha shaqo oo u baahan yihiin ma helaan. Waxaa kaloo saameyn ku leh, magaranaysaa, xaaladaha, magaranaysaa, dhaqan dhaqaale ee ka jira deegaanada ay kusoo qaxeen. Waxaa ugu weyn, tusaale ahaan, mararka qaarkood waxaa dhacaa in IDP-yadu aad, magaranaysaa, numberkii loo baahnaa ay number ka badan ay yimaadaan. Annaga marka wasaarad ahaan aan qiimeynay, waxa ugu weyn oo haysta waxa weeye in food distributionka ama qaabka loo qaybinayo cuntada loogu qaybinayo in aysan, magaranaysaa, ay ahayn, magaranaysaa, hab u saamaxaya qof walba inuu heli karo, maxaan ku rahdaa, cunto ku filan, maxaan ku rahdaa, nadiif ah, waxa weeye waqti walbana uu heli karo. Iyo isku filnaansho cunto si loo gaaro, waxaan qorshayaal baa nooga degsan marka arrimahaas. Kow waxaa ka ah in aan wax soo saarka beeraha aan kor u qaadno. Si marka kor loogu qaado, factors badan iyagana jira, factors badan oo la xiriir leh. Waxaa ka mid ah dhinaca waraabka kale inaan kor u qaadno. Waxaa kaloo ka mid ah in, maxaan ku rahday, abuurka oo aan ognahay ama si guud beergashiga beeraleydu ay isticmaalaan oo abuur ka mid yahay, fertilizersku ay ka mid yihiin, maxaan ku rahday, sumihii, mechanizationada kala duwan oo sida qalabka kala duwan in, maxaan ku rahday, ay beeraleydu mar walba ay heli karaan. Waxyaalaha ama qorshayaasha aan hadda ilaa hadda aan ku guuleysanay oo aan wasaaraddu ay wax ka qabato waxa weeye in beeraley number badana inaan u qaybino, magaranaysaa, abuur, abuurkaasoo mar walba labada xilli oo xilliga guga iyo xilliga deerta intaan la gaarin ka hor loo qaybiyo, oo aan ognahay, maxaan ku rahday, inay laf dhabar u tahay wax soo saarka beeraha. Laakiin waxaa hadda, maxaan ku rahday, dowladdu ay ogolaatay, maxaan ku rahday, wasaaradduna runtii aad uga shaqaysay, role adagna ay ka qaadatay oo ay dhinaca roolka, maxaan ku rahday, hogaaminta ay lahayd sidii, magaranaysaa, cunaqabatayntaas wixii, magaranaysaa, aan dhibaato weyn oo dhinaca amniga waddanka aan kulahayn in, magaranaysaa, loo ogolaado in beeraleydu ay keensan karaan. Taasu waxay aan rajaynaynaa oo hadda aan, maxaan ku rahday, already aan aragnay saameynteeda in ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii kor loogu qaadi lahaa, maxaan ku rahdaa, wax soo saarka beeraha. Waagii hore waxaa laga yaabaa in markii la yidhaahdo intaas qof ayaa emergency ku jira ama xaalad degdeg ku jira, markaas in wixii lala gaari karo lala gaaro. Laakiin hadda qorshaha dowladdu ay wado, wasaaradduna ay lead ka tahay, waxa waaye sidee baan, maxaan ku rahday, uga hortegi karaa ama la isugu diyaarin karaa Intaysan dhicin dhibaatadu, intaysan dhicin ka hor. Qorshahaas marka wuxuu wax badan ka taraya marka in la sugo xaaladii degdeg ahayd oo magaranaysaa dadku ay ama ay wax magaranaysaa ay wax xaalad macluul ay ku geli jireen ama ay qarka u sarnaan jireen. Xaaladdaas ayaa magaranaysaa dowladdu magaranaysaa ay ka shaqeynaysaa sidii looga baaqsan lahaa.